Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo la kulmaysa khasaarihii ugu xoogganaa uguna foosha xumo abid, kadib markii la ogaaday inta badan nidaamka difaaca loogu talagalay ka hortagga gantaalada Iiraan ka imaanaya inay gabawsi yihiin, qaarkoodna ay howlgab noqdeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil muuqaal kale ayuu soo duubay, mar kale bartiisa gaarka ayuu soo dhigay, kadib markii shaki la geliyey muuqaalkii kofiga ama kafeyga uu cabayey, taasoo la sheegay in lagu sameeyey isagana calaamadda ee markaasi AI, taasoo muujinaysa shakiga laga qabo joogitaanka hogaamiyaha Israa'iil. Muxuu ku qora muuqaalka cusub ee saacad kahor uu baahiyey barihiisa uu soo dhigay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhammaan dalalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu fariimaha u diray ku saabsanaa inay ka qayb qaataan furitaanka marinka Hormuus ayaa ka hor yimid kuna gacan sayray dalabkiisa guud ahaanba. Dalalka diida waxaa ku jira xulufada Maraykanka, taasoo muujinaysa wejigabax inuu la kulmay hogaamiyaha dalka Maraykanka. Ruushkuna wuxuu ku dhawaaqay diyaaradihiisa dagaalka inuu ku biiri doono dagaalka Iiraan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa warkaasi ku dhawaaqay, isagoo fagaaro ka sheegay kaalinta Ruushku inaysan noqon karin guud ahaan in dagaalkaasi ay indhaha ka daawato haddii baaqa ku saabsan xabajoojin la qaada waayo guud ahaanba. Shiinahana wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka lagu qaado Iiraan la joojiyo, cidda dagaalka qaadana looga baahan yahay dagaalka inay joojiso, dabcan Iiraan ay ku jirto isdifaac. Warka ka soo baxay dalka Shiinaha ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dalalka ku midaysan ururka NATO oo war culus ka soo saaray xaaladda Bariga Dhexe iyo xirnaanshaha marinka Hormuus kadib markii ay gaartay fariinta madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 16-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada, jaalayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Israa'iil ayaa waxay xaqiijinayaan in Talaabiib ay la kulmayso cadaadis militari iyo khasaarooyin sii kordhaya oo la sheegay inay yihiin kuwo aan horay loo arag. Xaaladda amniga dalka ayaa noqotay mid baylaha aadna u kacsan, iyadoo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan la ogaaday in gantaalada ugu badan ee nidaamka difaac ay isticmaaleen markaasi militariga Israa'iil, taasoo muujinaysa gabowsi inuu yahay dhammaan nidaamka ka hortaga gantaalada. Warbaahinta ayaa falaqaynaysa oo tabinaysa in ciidamada Israa'iil ay wajahayaan weeraro joogta oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, taasoo cadaadis saaraysa nidaamka difaaca ee dalka. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambe dagaalka kusoo kordhisay gantaallo madaxyo badan xambaaraya, taasoo muujinaysa in jahwareer uu galay nidaamka difaac. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinayo awoodda difaaca mustaqbalka ee dagaalkan haddii uu sii dheeraado ama uu sii socdo guud ahaanba. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lasoo warinaya inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, waaba haddii uu nool yahay, iyadoo mucaaradka Israa'iil iyo qaybo ka mid bulshadu ay dhaliilo xooggan u jeediyeen dowladda, taasay ku sheegeen qaabkay u maaraysa dagaalkan inaysan la jaan qaadi karin aragtida laga qaba Israa'iil. Qaar ka mid a wararka ayaa sheegaya in hoggaanka siyaasadda uu wajahaya khatar weyn iyo kacdoonno gudaha ah, taasoo laga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato dagaalkan guud ahaanba. Khubarada amniga ayaa tilmaamaya in kasta oo khasaarooyin ay jiraan, haddana ciidanka Israa'iil weli waxay haystaan awood military, waxaana taageero ay ka helaan Maraykan. Haddii Maraykanku taageeradiisa hoos u dhigana, culaysku wuxuu noqon karaa mid weji cusub u yeela filashada laga qaba dagaalkan sii socoshadiisa. Iyo sidoo kale Awoodda Israa'iil ay ku doonayso inay isku difaacdo guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, waxaa shaki la geliyey muuqaalkii saacada ka hor uu soo duubay hogaamiyaha Israa'iil, kaasoo ku saabsanaa isagoo jooga goob kofiga lagu cabo aba maqaayad ee markaasi laga cabo shaha kofeyga. Dabadeedna muuqaal uu soo duubay, dadkana uu ku tusa gacmihiisa in farihiisu ay dhan yihiin. Arrintaasi mar kale ayaa laga daba tegay, weliba challenge ayay isku bedeshay oo dhinacyo kala duwan ayaa muuqaala sidiiya soo duubay, taasoo muujinaysa in muuqaalkaasina shaki la geliya saxaanshiisa. Dhanka kale, dhinacyo ayaa ku dhawaaqay in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen maqaaxida ee lagu arkay markaasi Netanyahu, iyaguna sheegeen in muuqaalkaasi uu yahay xilli hore, haddana uusan ahayn guud ahaan, laakiin lagu sameeyey dib u hagaajin. Iyadoo arrintaasi ay jirto, walaaca iyo culayskuna uu markaasi kordhay, ayaa waxaa mar kale muuqaal bartiisa gaarkaa soo dhigay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo booqanaya goobo kala duwan, sida muuqaalkiisa laga dheeha karay salaan u qaadaya ee markaasi dhinacyo uu ku sheegay inay yihiin caruurtiisa qayb ka mid. Warbixinta ayaa muujinaysay in Netanyahu markaan ee uu ku jahwareeray nidaamka markaasi ama walaaca ku saabsan noloshiisa, inkastoo shaki la gelinayaba. Ma jirto caddayn rasmiya iyo sidoo kale xaqiijin rasmiya, laakiin qoraal kooban uu ku qoray tilmaamaha raac wadajir ayaa lagu guulaysaa, iyo isagoo ay la joogeen hablo la sheegay qaar inuu dhalay, qaarna inay markaasi qayb ka yihiin markaasi howlwadeennada. Isagoo booqanaya goobo lagu sheegay goobo dalxiis iyo sidoo kale goobo markaasi gudaha Israa'iil ku yaalla ayuu muuqaalkaasi soo dhigay bartiisa markaasi ee Facebook iyo Twitter, wuxuuna ku sugan yahay Jerusalem, sida uu sheegay isagu weeyaan. Ma jirto xaqiijin rasmiya iyo isbeddel ku saabsan arrintan. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Maraykankaynu eegno. Dalal badan oo caalamka ayaa muujiyay mowqif ka duwan fariimihii u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa dhammaan dalalka markaasi isticmaala marinka ee Hormuus u sheegay inay lama huraan tahay inay ka qayb qaataan difaaca marinka, kuwaas oo la xiriira arrimaha amniga iyo furitaanka marinka istaraatiijiga. Wararka iminka la helaya ayaa sheegaya in ku dhowaad 15 dal ay si cad uga hor yimaadeen fariimaha, iyagoo ku adkeystay xal kastoo la xiriira marinkan inuu ka imaanayo dhinaca Iiraan, xalkuna uu yahay diblomaasiyad in lagu xaliyo oo aan dagaal la gelin guud ahaanba. Dalalkan waxay sheegeen inay door bidayaan inay si toosa ula macaamilaan dowladda Iiraan, ulana hadlaan si loo xaqiijiyo in maraakiibtooda ganacsiga ay nabad uga gudbaan marinkan guud ahaanba, kaasoo ka mid a marinada ugu muhiimsan ganacsiga shidaalka iyo badeecooyinka kale ee caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladahaas ayaa tilmaamay in xiisad kastoo ka dhalata marinkan ay si toosa u saamay karto dhaqaalaha dunida, maadaama boqolkiiba inta badan shidaalka caalamka uu halkaasi ka gudbo. Sidaasi daraaddeed waxay sheegeen xal military inuusan ahayn iyo cadaadis la saaro Iiraan iyo weerar lagu qaado guud ahaan furitaankiisa. Dalalkan ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadahadalka is-afgaradka gobolka si loo ilaaliyo xasiloonida marinka Hormuus iyo sidoo kale badaha ku xeeran. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in ganacsiga caalamka uu u baahan yahay marin nabadeed oo amni ah oo furan, laakiin awood iyo maquunin aan lagu furi karin guud ahaanba. Ma jiro hadda dal raacay Trump inta la ogyahay Maraykanka oo ku saabsan in ay kala shaqay doonaan furitaanka markaasi marinka. Dowladda Iiraan ayaa horey u muujisay inay diyaar u tahay wadahadal la xiriira ammaanka marinada badda ee gobolka, iyadoo sidoo kale marar badan sheegtay in dalalka gobolka iyo kuwa isticmaala marinadaasi ay si wada jira uga shaqeeyaan ilaalinta amniga. Falcelin dalalkan ayaa muujinaysa in beesha caalamku qayb markaasi ka mid weli ay door bidayso xal diblomaasiyadeed oo ka duwan midda Trump uu doonayo, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada weji cusub inay yeelan karaan. Wararka kale aynu eegno. Intaan warkan ka bixin, dalka Faransiiska, dalka Ingiriiska ayaa ku jira dalalka ka hor yimid ee fariimaha Trump ee uu u diray ku saabsan in laga qayb qaato xalka furitaanka marinka. Iyaguna waxay ku sheegeen Haba yaraatee inaysan wax kaalin ku yeelan doonin haba yaraatee. Ruushka aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: Iiraan xaq ayay u leedahay marka hore inay isdifaacdo, cidna kuma xadgudbin iyada, iyadaa lagu xadgudbay. Sidaasi daraaddeed ma jirto cid maanta xaq u leh inay ku dhawaaqdo Iiraan xabadda ha joojiso. Cidda dagaalka qaaday ayaa looga baahan yahay inay joojiso xabadda. Sidaasi daraaddeed anigu ma qabo in Iiraan la yidhahdo xabad joojin gala. Sidaas waxaa qaba dowladda Ruushka. Inkastoo xiisada Bariga Dhexe weji cusub ay yeelatay, haddana mas-uuliyiinta xukuumadda Moscow ayaa ka dhawaajiyey inay suurtagal tahay diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka in loo diro haddii dagaalkan uu sii socdo, taageerada militariga Maraykankuna ay ku qulqusho Israa'iil, taasoo muujinaysa in lagu gumaadayo shacabka Iiraan. Warbixin kaloo madax bannaan oo warbaahinta TRT ay baahisay ayaa lagu sheegay, sida ku xusan, in dowladda Ruushka ay ka dhawaajisay suurtagalnimada in gurmad la siiyo dowladda Iiraan haddii Maraykanku uu sii wado taageerada militariga dagaalada ka socda gobolkan. Hadalkan ayaana si gaara uga nixiyey Israa'iil iyo Maraykan oo u arka tallaabadan mid si weyn u kordhi karta khatarta amniga gobolka guud ahaanba. Haddii shala Maraykanku u gurmanayay Ukraine, Ruushkuna uu dagaal kula jiray, maanta maxaa diiday in Ruushka uu garab istaaga Iiraan? Warbixinno ka soo baxay warbaahinta Ruushka iyo sidoo kale warbaahinada kale madaxa bannaan ayaa sheegaya in Moscow ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa militariga Maraykanka ee ku wajahan xulufadiisa Bariga Dhexe. Gaar ahaan falaqeeyaasha Ruushka ayaa sheegay haddii Washington ay sii kordhiso faragelinta militariga, Ruushku inuu qaadi karo tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu Iiraan siiyo diyaarado markaasi taageero militari oo hor leh oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Mas-uuliyiin u dhasho waddanka Israa'iil ayaa ka digay in hub ama taageero militariyo noocaas oo la siiyo Iiraan uu khatar weyn ku yahay amniga Israa'iil. Israa'iil waxay sidoo kale muddo dheer ku eedeynaysa Iiraan inay taageero siiso kooxaha hubaysan. Dhanka kale, Maraykanka weli si rasmi ugama jawaabin hadalka ka soo yeeray Rushiya, inkastoo saraakiil Maraykana ay horey u sheegeen inay jirto taageero Ruushka uu siiyo Iiraan oo ku saabsan dhinaca sirdoonka iyo teknolojiyadda. Falaqeeyo caalamiya ayaa sheegay haddii Ruushku dhab ahaan u diro diyaarado dagaal Iiraan, inay markaasi taasi keento isbeddel weyn oo ku yimaada isku dheelitirka awoodda militariga Bariga Dhexe. Waxaa kaloo kordhi doontaa suurtagalnimada isku dhac toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn ee caalamka. Xiisadda sii kordhaysa u dhexaysa markaasi ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa markaan u muuqanaysa in dagaalku isku bedeli doono. Ee hadalka Ruushka ee ku saabsan suurtagalnimada taageerada militariyo toosa ee la siiyo Iiraan ayaana sii kordhinaya cabsida ku saabsan mustaqbalka dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in si deg dega marka hore loo joojiyo dagaalka dhammaan howlgallada militariga dhinacyada ku lugta leh, kadib hadalkii uu jeediyey Donald Trump. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ka jawaabay kadib baaqa Trump uu u diray ku saabsan Shiinuhu ee ku aadan sugitaanka amniga marinka Hormuus iyo sidoo kale in Shiinuhu ka qayb qaatay guud ahaanba. Trump oo waraysi siiyey wargeeska Ingiriiska ee Financial Times ayaa ku sheegay inuu baaji doono kulankii u qorsheeyey inuu la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping haddii Beijing aanay ka yacni gacan siin furitaanka marinka. Bisha Abriil soo socota ayaa loo ballansan yahay inay kulmaan Trump iyo sidoo kale Xi Jinping. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa yidhi, isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan hadalka madaxweynaha Maraykanka: diblomaasiyadda hoggaanka dowladuhu waxay leedahay door istaraatiiji oo aan la bedeli karin oo ku saabsan xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, laakiin innagu waxaan u aragnaa xalka cidda dagaalka qaada inay xabadda joojiso, kadib ayaa go'aan laga gaari karaa marinka Hormuus. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalka. Waa hagaag, bal markaanaynu eegno sargaal ka tirsan ururka NATO oo ay ku jiraan dalal waaweyn ayaa sheegay in xulufadu ay horay u kordhisay tallaabooyinka amniga ee badaha, gaar ahaan badda Mediterraneanka. Tani waxay ka dambaysay hadalla uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Trump oo sheegay inuu la hadlayo qiyaastii 7 dal si ay uga qayb qaataan ilaalinta Marinbiyoodka Hormuus oo ah marin badeed oo aada u muhiim, maraakiibtuna ay maraan. Sargaalka NATO ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in xulafada qaar ay la hadleen Maraykanka iyo dalal kale si loo arko waxa kale oy qabaan ama ay qaban karaan oo ay ku jirto dhinaca sugidda amniga ee marinkan. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay inuu aada uga xumaa doono mustaqbalka NATO haddii xulufadu aysan caawin sugidda amniga marinkan muhiimka, dagaalkana ku biirin ururka NATO guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa halka la kala joogo. Ma jiro dal NATO ku jira oo marka la eega taageeray fariinta madaxweyne Trump. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga jaalayaal.